الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkeenii ضوابط الجرح والتعديل. Waxaynu ugu dambeeyey oo aynu ku istaagnay ama ku dhex jirnay dawaabidii 20-ka ahayd ee dawaabit aljarxi waltacdiil. Si gaara waxaynu isu dul taagnay oo inoogu dambeeyey daabidka 14aad. Soo sidaa maa sidaa may ha nacam. Daabidka 15aad: yuraacaa, waa la ilaalinayaa, waa la tixgelinayaa, siyaaqulkalaami, kalaamka iyo qaabka uu yaallo, alladii kaasoo taridu ay soo arooreyso ahnaa'ahu bartankiisa alfaaduljarxi waaltacdiil, weedhaha jarxinta iyo tacdiilka, iyo wa qaraa'inu axwaali, axwaasha qaraa'intooda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, allatii axwaashaasoo iqtadad keensatay wuruudahaa, alfaadaasi inay soo aroorto, fi raawi, raawiga dhexdiisa ku soo aroorto. Qodobka wuxuu tilmaamayaa waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Markaad ruwaadda iyo wixii laga yidhi iyo jarxi wa tacdiilka raawiga wixii laga sheegay markaad doonayso inaad diraasayso, waxaad u baahan tahay inaad ku baraarugsanaato oo aada tixgeliso siyaaqa hadalku ku soo arooray, siyaaqa jarxigani ku soo arooray, ama tadciib ama tacdiilkani ku soo arooray, waa inaad tixgelisaa, iyo axwaasha ku xeeran imaamkani markuu hadalkan lahaa, imaamkani markuu raawigan jarxinayay ama tacdiilinayay, qaraa'inta ku xeeran waa inaad ogaataa. Yacni tusaale haddaynu bixinno, waxaa laga yaabaa tawhiiqa iyo tajriixuba inay soo arooraan mararka qaarkood iyagoo nisbi ah. Sida tusaale haddaynu qaadano raawiga la yihahdo Moxamed ibni Ibraahim ibni Abi Cadiy oo ruwaadda Bukhaari ka mida iyo Ashar ibnu Sacad, labaduba naf ahaantooda waa laba hiqo wey, waa hiqataan. Haddana Imaam Axmed baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Ibnu Abi Cadiyin axabu ilaya min Ashar ibnu Sacd." Ibnu Abi Cadiyi baa agtayda looga kalgacayl badan yahay Ashar ibnu Sacad. Marka siiqadaa laga qaadan maayo Ashar inuu Imaam Axmed agtiisa tadciif uu daciifinayo, laakiin wuxuu kala fadilayaa laba raawiyoo labaduba hiqaad yihiin ayuu sii kala fadilayaa. Waxaa laga yaabaa raawi inuu yidhaahdo raawigaasi hebel iyo hebel ka waran, markaasuu inuu yidhahdo hebel waa daciif. Daciifkan ugama jeedo waa daciif xaqiiqatan, ee ninkan uu la socdo ee lagu lamaaneeyey markuu la socdo ayuu daciif noqonaya, oo isaga marka loo eego oo labadooda laisbarbar dhigo ayuu daciif noqonaya, ee ma aha inuu daciif yahay. Marka taasuu uga jeedaa in la eego oo la tixgeliyo siyaaqa hadalkuu dhacayo oo aan la iska qaadan. 16: qad yaridu, inuu soo arooro ayaa la arkaa, itlaaqu tawhiiqi, tawhiiq in la itlaaqo, min ala'immati almutaqadimiin, a'immada mutaqadimiinta xaggooda ka ahaaday. Tawhiiqaas la itlaaqay oo akharu shumuulan, badan ama caamsan, ka caamnimo badan, cinda almutaakhiriina, mutaakhiriinta agtooda. Wa huwa isaguna cinda almutaakhiriina agtooda akharu taxdiidan, isagaa badan xagga xadiditaanka, lidarajati raawi, raawiga darajadiisa la xadidayo. Halka wuxuu leeyahay culammada mutaqadimiinta ah hadalkooda ay ruwaadda ka sheegaan iyo culammada mutaakhiriinta ay hadalka ay ruwaadda ka sheegaan, labadaa waa inaad ogaataa in xoogaa furuuqu u dhaxayso. Furuuqda maxaa ka mid ah? Mutaqadimiinta hadalka ay ruwaadda ka sheegaan xagga shumuulka iyo caamnimada iyagaa ku badan, mutaakhiriintuna waxay ku badan yihiin xagga taxdiidka qofkani darajada uu dhab ahaan u leeyahay. Haddaynu tusaale bixinno, mutaqadimiintu waxaa laga yaabaa inay raawiga yidhaahdaan fulaan waa hiqo, hiqadana ay uga jeedaan hiqadii aynu naqaanay ee kadib xadidantay, iyo saduuqa laftiisa inay hiqa iskaga itlaaqaan. Sida xagga darajada axaadiistu, mutaqadimiinta agtooda xadiisku wuxuu ahaa saxiix iyo daciif keliya.
Xasan wax la yihahda ma jiro. Xasanka waxaa ku soo gudagelaya, xasanka waxaa koobayey saxiixa kiisa qawiga, xasanka daciifkaana waxaa koobayey daciifka. Sidaasi la mida ruwaadda markay darajooyinka u sheegayaan, darajadan ay itlaaqayaan waxaa laga yaabaa xagga shumuulka iyo cidda ay koobaysaa inay iyagu ku fara badnaayeen. Mutaakhiriinta agtoodana maadaama cilmiga istiqraaray, waa taxdiidka iyagaa u dhow. Waadix soo maa? Qad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa itlaaqu tawhiiqi, tawhiiq oo la itlaaqay min ala'immati almutaqadimiin uu ka soo arooro, itlaaqaasoo akharu shumuulan, xagga wuxuu koobaya badan u badan, minhu xaggiisa, cinda almutaakhiriina, mutaakhiriinta agtooda. Wa huwa itlaaqaasi cinda almutaakhiriina, mutaakhiriinta agtooda, akharu isagaa badan taxdiidan xagga xadididda lidarajati raawi, raawiga darajadiisa. 17. Qad yatakhasasu inuu ku gaar noqdo ayaa la arkaa arraawi, raawi ruwaadda ka midii, fii fannin, fan oo min funuuni riwaayati, funuunta riwaayadda ka mida, bisababi maa kii sababtii yabduluhu uu bixinayo fiihi fankaa uu ku bixinayo min juhdin dadaal ah fii talaqiihi, la kulanka uu la kulmayo, iyo wa adaa'ihi, gudashada uu gudanayo, fayakuunu deedna uu noqonayo xujatan, xujo uu noqonayo fii daalika alfanni, fankaa uu xujo ku noqonayo. Wa amaa maa wixii kasoo siwaahu ka soo hadhay miyaa oo min funuuni riwaayatiya, faqad yuxtaju bihi, in la xujaystaa laga yaabaa fiihi gudihiisa. Waqad taqsuru inay gaabata ayaa la arkaa darajatuhu, darajadiisuna, can ilixtijaaji ay ka gaabato. Wa rubama waxaa la arkaa qasurat inay xitaa ka gaabataba can darajati alictibaari, in la tixgeliyaba. Halkan wuxuu tilmaamaya ruwaadda xadiiska qaarkoodba waxaad ku arkaysaa fanni funuunta ka mida cilmiga inuu ku caanbaxo, dabadeedna funuuntii kale khalal ka galo oo deedna bisababtiisa wax looga sheego. Haddaynu tusaale soo qaadano Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar, imaamu ahli lmaghaazi, xagga siirada waxa weeye waa aimada waaweyn buu ku jiraa siirada aan lagaga daba dhufan. Laakiin xadiiska u kaalay, dacfi baa ku jira, waa saduuqun kaiiru lirsaali watadliis. Waxaa la mida Caasim ibn Abinajuud. Qur-aankan aynu akhrino, riwaayada innagu aynu akhrino, ninka shiikha leh ilaa qur-aanka qiraa'aad tobana baa jira. 10-kaa waxaa ka mid a Caasim ibnu Bahdala ibn Abinajuud. Ninkaasi waa imaam fi lqira'a, habtun fi lqira'a, laakiin u kaali riwaayada liin baa ku jira, waa dacfi baa ku jira. Bal ee culimadu waxay sheegeen quraada oo dhani nin marka laga reebo ducafay u badnaayeen xagga riwaayada. Ninkaas waa kuma? Waa Abubakr ibn Cayaash Shucba, axad ruwaat can Caasim, Xafsa kala wariya. Qiraa'adan aynu akhriyo waa qiraa'atu Caasim. Laba raawi buu leeyahay, Shucba iyo Xafs. Marka Shucba, Abubakr ibn Cayaash, waa min rijaali Albukhaari. Marka laga reebo inta kale dacfi baa xagga xifdiga kaga wada jira. Marka wuxuu ku leeyahay qad yatakhasasu inuu ku gaar noqdo ayaa la arkaa arraawi, raawigu, fii fanni min funuuni riwaayati uu ku gaar noqdo, bisababi maa inuu u gaar noqdo yabdulhu uu bixinayo fiihi fanka ku bixinayo oo min juhdin dadaal ah fii talaqiihi la kulankiisa iyo adaa'ihi gudashada uu gudanayo, oo fa yakuunu deedna uu ahaado xujatan fii dalika, xujo uu ku noqdo dalika alfanni, fanka uu xujo ku noqdo. Warubama waamaa maa siwaahu, wixii ka soo hadhay miyaa oo min funuuni riwaayati ah, faqad yuxtaju in la xujaysto ayaa la arkaa bihi isaga fiihi fankaa lagu xujaysto. Waqad taqsuru inay ka hooseysa ayaa la arkaa darajatuhu darajadiisu can ilixtijaaji xujaysidka. Warubamaa qasurat inay ka gaabato ayaaba la arkaa can darajati alictibaari. 18. Qad taridu inay soo aroorto ayaa la arkaa alfaaduljarxi iyo watacdiili, ee alfaadii jarxiga wa tacdiilka ahayd ee almanquulatu la soo raraya min kutubi lmutaqadimiina, mutaqadimiinta kutubtooda, mukhtasaratan xaalay tahay mid la soo koobay, aw maxkiyatan mid lagu soo xikaayooday bilmacnaa macno lagu wariyey, fii kutubi lmutaakhiriina, mutaakhiriinta kutubtooda dhexdooda, Inay dhacdo ayaa la arkaa, lidiraarihim, inay u baahan yihiin daraaddii, ilaa jamci akbari cadadin, cadadka ugu badan inay jamciyaan oo min ruwaadi, ruwaadda ah, fii kitaabin waaxidin, kitaab keliya ay ku jamciyaan. Oo fa yu'ahiru dalika, arrinkaasi waa raadaynayaa, dalika alikhtisaaru, ikhtisaarkaasi waa raadaynaya, iyo wa tilka alxikaayatu, xikaayada lilafdi lasoo xikaayanayo, wa tilka alxikaayatu, iyo xikaayada macno lagu warinayo, waxay raad ku yeelataa lilafdi aljarxi waaltacdiili, lafdiga jarxinta iyo tacdiilka, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa, cala araawi la xukumayo, tawhiiqan, xagga tawhiiqinta, iyo wajarxan, xagga jarxinta. Walidaalika, taa daraaddeed baa yatacayanu, uu waajib yahay, tawhiiqu tilka alaqwaali, aqwaasha in layska hubsado, min masaadiriha alasliya, masaadirta asalkaa laga soo naqliyo. Halkan wuxuu sheegaya alfaadda jarxiga wa tacdiilka ee a'immadii mutaqadimiinta ahayd laga soo naqlin jiray, Ibnu Maciin, Imaam Axmed, Imaam Albukhaari, Abu Zurca, Shaafici, ay hayrihi. Ruwaaddii ay wax ka sheegeen, hadalladii ay kaga sheegeen baa waxaa la arkaa culimmada dambe ee mutaakhiriinta ahi inay soo naqliyaan aqwaashaas, laakiin ay ikhtisaariyaan ama macno ay ku wariyaan. Oo ujeeddada u ikhtisaarinaya waa maxay? Dee waxaa laga yaabaa kitaab buu alifaya, kitaab Kamaal licabdilghani ama Tahdiib Alkamaal, imise lafdi iyo jarxi wa tacdiil baa ku jira, intaasoo ruwaadbu meel isugu keenaya. Marka hadalladii dhaadheeraa hadduu soo wada naqliyo, waxaa laga yaaba kitaabku inuu aad u weynaado. Marka way soo ikhtisaariyaan ama macnay ku wariyaan. Marka arrinkaa iska hubsa buu yidhi. Marka aad doonayso inaad naskan hubsato, asalkiisi u doono masaadiri alasliya, waayo waxaa laga yaabaa naskan la soo raray in macno lagu wariyey ama lasoo ikhtisaariyey oo macnihiiba isbedelo. Tusaalayaal badan baanay leedahay. Ibnu Xajar oo kale, Ibraahim Ibnu Suwayd ayaa wuxuu tilmaamay oo yidhi, uu ikhtisaarinaya mogta, wuxuu yidhi: "Wahaqahu Ibnu Maciin wa Abu Zurca." Hadalkaas waa mukhtasar. Ibnu Maciin sax wahaqahu, laakiin Abu Zurca ma tawhiiqin ee "laa ba'sa bihi" buu yidhi. Laa ba'sa bihi iyo hiqana farqi baa udhexeeya. Marka ikhtisaarkii lasoo ikhtisaarinayay ama macno lagu warinayay ayaa arrinka ku keenaya. Marka arrinkaana iska hubsoo, markaad raawi jarxintiisa iyo tacdiilisa doonaysa inaad hubsato, kutubtii mutaqadimiinta u noqo. 19: Yata'aharu aljarxu watacdiilu, waa ku raadoobaa, assaadiraani, jarxigii iyo tacdiilkii kasoo fulayey min ala'immati almuta'akhiriina, a'immada dambe, biqadri iطilaacihim, iطilaaca iyo taalacashadu inta uu la eg yahay, calaa aqwaali ala'immati ay taalacanayaan almutaqadimiina hore, fi lxukmi, xukunka aqwaasha ay ku xukminayeen, cala raawi, raawiga ay ku xukminayeen. Marka wuxuu leeyahay a'immadu way ku kala duwan yihiin, khaasatan muta'akhiriinta ahi, raawiga markay xukumayaan waxay ku xukumayaan, iyagu xukun cusub sheegi maayaane, a'immadii hore waxay ka yidhaahdeen. Marka taana dadku ay ku kala duwanaanayaanoo a'immada qaarkood waxaa laga yaabaa aqwaasha qaarkood inay ka qarsoonto, oo imaam laba qowl lahaa ama qowl kale inuu ka qarsoomo. Muxuu ku qarsoomayaa? Oo sabab u ah yacni idilaacoodu dee sida loo kala itilaac badan yahay ayaa dee cilmigana loo kala gaari og yahay. Marka taasi u jeedaayo iyada lafteeda wuxuu ku leeyahay mar walba ha ku gaabsan aqwaasha muta'akhiriinta, oo ninkan muta'akhirkii aad qowlkiisa qaadatay waxaa laga yaabaa inaanu sooba daalacan aqwaashii hore wax ka mid ah. Ka ugu dambeeya, laa yushtaradu, lama shardisto, fi ruwaadi, ruwaaddii almuta'akhiriina dambaysay, maa looma shardiyo yushtaradu loo shardinayo fi lmutaqadimiina, kuwii hore, oo min adabdi, weelayn, iyo walitqaani, sugis ah. Wuxuu ku leeyahay maadaama ruwaaddan muta'akhiriinta ahi xifdigii iska gaabtay, dadku aanay sidii hore ahayn, shuruuddii loo eegayey ruwaaddii hore mutaqadimiinta kuwan dambe loo eegi maayo. Ma shuruuddii o dhan ba? May. Shuruudda in kala qaadoo shuruudda raawiga laga baadhayay labay ahayd, xagga cadaaladda iyo xagga dabdiga. Cadaaladdu marnaba isma beddesho, cadaaladdu marnaba isma beddesho, oo shardigii cadaaladee mutaqadimka mutaakhirkana waa in laga baadhaa. Laakiin xaggii dabdiga iyo weelaynta sidii la isugu adkaynayay mutaqadimiinta, mutaakhiriinta waa laga khafiifinaya, leannu xifdigiina uu iska khafiifay, cilmigiina badankiisa waa la tadwiiniyey, waa la tadwiiniyey.
Marka odhan maysa hebel waa daciif maanta, wuxuu daciif ku yahay isagoo waxa weeye xadiiskii yaro gefgefaya ayaan arkay. La, ma soconayso. Halkaa 20 daabit oo muhima ha sii kala muhiimsanaadaane ayaynu ku aragnay oo loo baahan yahay in aad aad loo waxa weye dhib loogu yeesho. Dawaabitu mawduuci jahaala. Waxaynu soo aragnay raawiga meelaha laga daciifiya waxaa ka mid a in la garan waayo, uu garawaa noqdo. Haddaba jahaaladaasi dawaabid bay leedahay. Kow, ana alkhilaafa, iskhilaafka culammadu isku khilaafeen fii qabuuli riwaayati lmajhuuli, raawiga majhuulkii aan la garanayn riwaayadiisa in la aqbalo, inamaa in kaleba maa huwa kaa la isku khilaafay fii xaqi man mid xaqi weeye duuna saxaabati, saxaabada ka sokeeya, radia allaahu canhum, allaha ka raali noqdeen. Wa ama asaxaabatu, saxaabada miyaa, fa ina jahaalatahum, garawaaga la garan waayo saxaabiga, hayru qaadixatin, mid wax qadxinaysa keyrkeed weeye, liannahu maxaa yeelay saxaabadu cuduulun, asal ahaan waaba cuduul, bitacdiilillaahi lahum, cadilitaanka Ilaahay tacdiiliyey. Qaala alxaafidu dahabiyu raximah llah, wuxuu yidhi: fa ama asaxaabatu radia allaahu canhum, allaha ka raalli noqdeen, fa bisaatuhum, sijaayadoodu, madwiyun, mid la duubay weeye, mama fidsanaba. Wain jaraa maa jaraa, wixii dhex marayba ha dhex maraane. Wain qaliduu kamaa qalida hayruhum, wain qaliduu haba gafaanba, kamaa qalida hayruhum, hayrkoodba siday u gafaan, min athiqaati, hiqaata ka mida. Famaa yakaadu, ku dhowaan maayo, yaslamu, inuu ka nabadgalo, axadun qofna, min alqalad, qalad uu ka nabadgalo. Laakinahu ha yeeshee waa qaladun, waa qaladoo naadirun, naadir ah, laa yaduru, aan dhibaynin, abadan, weligii. Id cille calaa cadaalatihim, cadaaladooda, iyo wa qabuuli maa naqaluuhu iyo walcamalu bihi. Nacam, wuxuu id cille calaa cadaalatihim, cadaaladda korkeeda, inay cadaalad yihiin korkeeda, iyo wa qabuuli maa naqaluuhu, waxay soo naqliyeen in la aqbalo, iyo walcamali, in lagu camal falo, bihi, shaygaa ay soo naqliyeen, nadiinullaaha tacaala, Ilaahay baanu diyaano uga yeelanaynaa. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Dahabi raximahullah, daabidka hore isagoo tilmaamaya saxaabadu haddii la garan waayo oo taabicigii baa wuxuu yidhi: xadaanii rajulu min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin asxaabta ka mida ii warramay, odhan mayno ma xadiiskan iska hubsano, waayo ninkan xadiiska ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa majhuul. Sax, waa majhuul, magaciisii lama sheegin oo garan mayna ka uu yahay, ma Abu Hurayra ama Ibnu Cumar ba, ma garanayo. Laakiin miyay dhibaysaa? May, ma dhibayso. Jahaaladu waxay dhibaysaa ciddii saxaabada ka sokaysa, laakiin saxaabo bisaadkoodu waa madwi. Bisaaduhum madwi wuxuu uga jeedaa iyaga lagama hadlo, waxba lagama sheego, looma dhowaado, ka u dhowaadaana waa ku gubtaan. Laba, daabidka labaad, ana riwaayaati almajhuuliina, majhuuliinta riwaayaadkoodu, calaa darajaatin bay ku sugan tahay. Wa yuwadixu dalika maa yali, iska masaxaynta. Waxaynu ka qaadanaynaa majhuuliinta laftoodu iyagaa kala wanaagsanoo iyagaa isdhaamo, waa darajaat, oo jahaalada taabiciintu laba mid aha jahaalada atbaacu taabiciin laba mid aha. Marka iyaga laftoodu, marka haddaad aragto majhuul nin la yidhi oo taabici ah iyo nin kuwii ka dambeeyo majhuul la yidhi, ha amoodin inay siman yihiin. Jahaalada taabiciyiinta waxaa laga yaabaa in la tixgeliyo. Saddex, alruwaatu, ruwaadii, aladiina kuwaasoo ixtaja bihim uu xujaystay saaxiiba asaxiixayni, labada shiikh ee saxiixayn kale Bukhaari iyo Muslim ay xujaysteen, aw axaduhumaa, ama midkood xujaystay, yaktasibuuna, waxay huwanayaan oo kasbanayaan atawhiiqa aldimniy, tawsiiq dimniya ayay kasbanayaan. Bidaalika, soo saaridda ay u soo saareen ay xujaysteen ayay waxay ka kasbanayaan tawhiiq dimni ah. Tawhiiq dimniya samaynaa fahmin, yacni lama sheeginoo lama odhan waa hiqa, laakiin maadaama uu soo saaray baa wuxuu ka dhigan yahay Bukhaariyo Muslim maadaama ishtiraadeen sixo, raawiga saxiixa ahina ay shardi ahayd inuu hiqo yahay, waxaynu ka qaadanaynaa inuu hiqo yahay. Dimniga waxaasaa looga jeedaa. Wa tartaficu, waa kor noqonaysaa, canhum, xaggooda, bihi, ixtijaajka ay xijaysteen daraaddii, aljahaalatu, jahaalada ka kor noqonaysa. Wain lam yunasa aw wain lam yanusa, yaanuba naskarayn, axadun qofna, calaa tawhiiqihim inay hiqa yihiin. Mar haddii Bukhaariyo Muslim u soo saareen oo ay xujaysteen, ma odhan karto hadday xitaa majhuuliinba yihiin, waxa weye waa la aqbalaya oo waxay haystaan hiqanimo qarsoon bay haystaan. Arbaca, laa yalzamu, kama laasimayo, min xukmi bacdi ala'immati, a'immada qaarkood Xukun ay xukumeen biljahaalati, ay xukumeen inuu jaahil majhuul yahay, cala araawi ay ku xukumeen an yakuuna inuu yahay raawigaasi majhuulan, majhuul inuu yahay kama laasimayso. Faqad yacrifuhu, waxa suuragala inuu garto raawiga, hayruhu hayrkii oo fa yuwahiquhu tawhiiqiyo. Haddii uu Ibnu Maciin yidhahdo raawigani waa majhuul, maha macnaheedu inuu xaqiiqatan majhuul yahay. Waxaa laga yaaba Abu Zurca inuu gartay. Marka cala alaqal yani isaga agtiisa ayuu majhuul ka yahay wey macnaheedu. Ee ma aha haddii raawi imaam uu raawi keliyana waa majhuul inuu mar walba noqon karayo majhuul. Waxaa laga yaaba inuu noqdo iyo inaanu noqon. Shan, qad yaqacu tajhiilu, tajhiil iyo qof in la yidhaahdo waa majhuul inuu dhaco ayaa la arkaa, min imaamin uu ka dhaco nin imaama, fii xaqi a'immatin, a'immo xaqoodna uu ku dhex dhaco, a'immadaasoo mashhuuriina la yaqaano, oo falaa yaduruhum dhibi maayo daalika arrinkaasi shay-an, waxba ka dhibi maayo. Waxa ku leeyahay waxaa laga yaabaa imaam a'immada ka midi imaam kaloo la yaqaano inuu iska yidhaahdo waa majhuul baa dhici karaysa, laakiin aanay waxba yeelayn. Oo Ibnu Xazmi oo kaloo dee imaamu la yaqaano ayaa Imaamu Tirmidi ayuu yidhi waa majhuul, Abu Ciisa Tirmidi ayuu yidhi waa majhuul. Sababtuna waxa wey de mashriq buu ku noolaa, Tirmidina maqrib buu, mashriq buu ku noolaa, Ibnu Xasmina maqrib buu ku noolaa, oo maqaaribadu may aqoon wax ka mida, qaar ka mida culamada mashaariqada may aqoon. Marka waxaa laga yaabaa kitaabkiisaba inaanu aragba maqalba Sunani Tirmidi. Marka wuxuu yidhi waa majhuul. Miyuu dhibay? Marka waxba axlaala wax dhibayaa ma jiro. Nacam. Lix, qaala Sakhaawiyu, Sakhaawi wuxuu yidhi qowlu Abi Xaatim fi rajuli uu ka yidhaahdo imaamkan Abu Xaatim Arraazi uu yidhaahdo inahu majhuul, laa yuriidu uma jeedo bihi hadalkiisa annahu raawigan lam yarwi kama wari canhu xaggiisa siwaa waaxidin, qof keliya mooye. Bidaliil, waxa u daliila arrinkaasi annahu Ibnu Xaatim, Abu Xaatim, qaala wuxuu yidhi fii Daa'uud ibni Yaziid Athaqafi, raawigaas majhuul buu yidhi, maca annahu iyadoo lala qabo qad rawaa canhu inuu ka wariyey jamaacatun, jamaaca ay ka warisay. Wuxuu leeyahay imaamka Abu Xaatim la yidhaahdo markuu raawi leeyahay waa majhuul iska hubso, waxaa laga yaaba inaan majhuul cayn uga jeedin ee uga jeedo mastuur iyo wax lamida uga jeedo. Marka hadduu majhuul yidhaahdo ha ku dabaqina, iska hubso, sababta oo ah raawigaasoo Daa'uud ibnu Yaziid Athaqafi ayuu yidhi waa majhuul, haddana koox baa ka warisay Daa'uud. Marka dama noqon karo, waxa weeye majhuul ma noqon karayo. Walidaalika qaala Dahabiyu baa wuxuu yihi caqibahu, raawigaa markuu u tarjumeeyey kadib, haada alqowlu, qowlkaa Abu Xaatim raawigan ka yidhi, yuwadixu laka, wuxuu kuu caddaynayaa ana arajula ninku qad yakuunu majhuulan, inuu majhuul noqdo ayaa la arkaa, cinda Abi Xaatim, Abu Xaatim agtiisa, walow rawaa canhu haba ka wariyo agtiisa jamaacatun hiqaat, koox hiqaat ah. Yacni wuxuu uga jeedaa markaa annahu majhuululxaali buu uga jeedaa ee majhuul caynkii ugama jeedo. Toddoba, min caadati ala'immati, a'immada caadadooda waxaa ka mid a anlaa yutliquu inaan iska itlaaqin kalimata majhuul, inaan iska itlaaqin ilaa fii xaqi man mid xaqi mooyaane yaqlibu qaalib uu noqonaya cala danni malaha ku qaalib noqonaya kownuhu majhuulan inuu majhuul yahay oo laa yucrafu aan la garanayn mutlaqan si sii daysan. Waalghaalibu a'immada sida qaalibka u ahi ana haada alitlaaqa, itlaaqa noocaasi, laa yasturu ka soo fuli maayo ilaa min imaamin, imaam mooye, imaamkaasoo muطalicin aad iyo aad ula socdo ruwaadda iyo axwaashooda mooye. Wa ama idaa araada haddii uu doono alimaamu imaamku annahu laa yacrifu rajula ninka inaanu garanayn, fainahu yaquulu wuxuu odhanayaa majhuulun laa acrifuhu, waa majhuulo anigu garan maayo, aw laa acrifu xaalahu, xaalkiisa garan maayo. Halkana wuxuu leeyahay a'immada hadalkoodu markay majhuul leeyihiin, haddii ay yidhaahdaan majhuulo saa u itlaaqaan, sida qaalibkaa caadadooda waxa weeye imaamkaasi inuu yahay imaam mutalica, ninkanna ogaaday inuu sidaa yahay, qaalibanna lagu waafaqay. Haddii laakiin ay tahay jahaalada inuu isagu garan waayo oo aanu aada u baadhin, wuxuu ku kaaftoomaa keliya laa acrifu, waa majhuul laa acrifu, yani aanaan garanayn. Inaad adigu garan weydaana ka dhalan mayso inaan la garanayn. Inaad adigu garan weydo ka dhalan mayso inaan la garanayn. Sideed, jamiicu man ducifa, dhammaan kuwii la daciifiyo, min annisaa'i dumarka ka mida, inamaa ducifna waxaa lagu daciifiyey liljahaalati inaan la garanayn. Qaala alxaafid Adahabiyu, Dahabi baa wuxuu yidhi: maa calimtu anigu maba ogiba fi nisaa'i dumarka kuma ogi man mid utuhimat la tuhmaystay Walaa manna kuma ogi tarakuuha ay ka tegeen. Halkana wuxuu leeyahay dumarka sida u qaalibka ah waxaa lagu daciifiya, ile dumar axaadiis wariyey baa jira. Sida qaalibka waxaa lagu daciifiyaa waa inaan la garanaynin. Laakiin gabadh xadiis wariyey oo dacfi caadiya la daciifiyo leeyahay, ama waa kadaabad ama waa matruukad ama ma jirta buu yidhi, anu intaan ogahay. Laakiin arrinka waa laga daba tego, waa la helay, dhowr dumaraa la helayoo qaarkood iyo waa beenaalad weeye, xadiiska way been bay ka sheegtay. Laakiin waa sida qaalibkaa baa la odhan karaa, waa sida qaalibkaa. 9, laa yuctabaru, loo tixgelin maayo sukuutul ama laga soo qaadi maayo sukuutulbukhaariyi, Bukhaari aamuskiisa, iyo wabnu Abi Xaatim aamuskiisa, can tawhiiqi raawi, raawi inay tawhiiqiyaan ay ka aamuseen, wa tadciifihi, iyo inay tadciifiyaan ka aamuseen. Loo tixgelin maayo, laga qaadan maayo tawhiiqan inuu yahay inay tawhiiqinayaan lahu raawiga ay ka aamuseen, walaa jarxan fiihi, inay jarxinayaan toona. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa qaala alxaafid Ibnu Kasiir uu yidhi fii dikrihi, markii uu sheegayay limuusa bni Jubayr uu sheegayay alansaariyi sulamiyi mowlaahu. Wadakarahu Ibnu Abi Xaatim baa sheegay fii kitaabi aljarxi watacdiili buu ku sheegay, walam yaxki fiihi, kumana soo aroorin gudihiisa, shay-an shay min haada kaa ah walaa haada kaana toon ah, yacni tawhiiq iyo tadciif toonna kuma soo sheegin. Fa huwa isagu mastuurulxaali, waa iska majhuul. Ha waxaa dhacda Bukhaari tawaariikhdiisa iyo Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa Jarxi wa Tacdiilka waqtiyada qaarkood inay ruwaad sheegaan hebel hebel, kadibna ay ka aamusaan, waa iqa iyo waa daciif iyo midna aanay waxba ka sheegin. Marka ka aamuska ay ka aamuseen macnaheedu ma aha oo laga qaadan maayo way jarxinayeen, lagamana qaadanayo way tacdiilinayeen. Ee waxaa laga qaadanayaa xukun laga qaadanayaa ma jiro, xitaa lagama qaadan karo waa majhuul, aynu isagu ka aamusay unbaa laga qaadanaya. Dabcan waa sida guud, laakiin mid walba Bukhaari iyo Abu Xaatim, Ibn Abi Xaatim, labadaba diraasaad gaara ayay u baahan yihiin, waqtigoodaynu ka hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, jahaalatu tacyiini. Jahaalatu tacyiin waxaa la yidhaahdaa waa an yaquula raawi, raawigii inuu yidhahdo xadaanii fulaanu aw fulaan, hebel ama hebel baa ii warramay, wayusamiihimaa, labadoodabana waa uu magacaabayaa. Fain kaana, hadday labadoodu iqatan yihiin, falxujatu, xujadu, qaa'imatu, mid taagan weeye, bidaalika, arrinkaasay ku sugnaatay xujadu. Wain juhilat, haddii laga jaahil noqdo, xaalu axadihimaa, labadooda midkood xaalkiisa, maca tasriix, iyadoo lala qabo isagoo bacdabay, bismihi, magaciisa, aw ama uhima, uu ibhaam geliyey, falaa xujata bidalika, xuja labadaa kuma sugnaa, lixtimaali, suuragalnimada, an yakuuna almukhbiru, ka u warramay inuu yahay, huwa almajhuulu, majhuulka uu yahay. Jahaalatu tacyiin wax la yahdaa jira. Waa maxay? Inuu yidhaahdo waxaa iga warramay Maxamed Cabdilaahi ama Maxamed Yuusuf, labadii ka warramay garan maayo. Haddaba labaduba hadday iqa yihiin arrinku waa iska sahlay, kii kay u dhacdaaba waa iqa, ishkaal ma laha. Haddii haddaba la garan waayo, uu kala garan waayo labada, midna uu iqa yahay oo midna daciif yahay, midna waa iqo, midna waa daciif, ama midna waa la garanayaa, midna lama garanayo, xaaladda noocaasa xitaa isagoo magacii sheegay ama wuu ibhaamiyeyoo labadaba la garanay, Maxamed iyo Maxamed buu iska yidhi, Maxamed baa ii warramay ama Maxamed baa ii warramay, laba ninoo Maxamed ayaa labadiina lama garanayo. Intaasoo xaalado isku soo duuduubo la aqbali maayo. Waxaa loo aqbalaya waa maxay? Dee waxaa suuragala ka u warramay inuu labada kii daciifka ahay, sidaa daraaddeed waa laga joogsanaya oo la qaadan maayo. Marka noocaa waxaa loo yaqaanaa jahaalatu tacyiin. Haddaad kutubta ku aragto jahaalatu tacyiin, waa ta noocaasa weeye. Laba qof inuu isku laro, uu yidhaahdo ka ii warramay garanaya, makaasaa ii warramay ama kaasaa ii warramay, labadiina aan la kala garanayn, midkoodna uu daciif yahay, midkoodna uu iqa yahay. Xaaladda noocaasa xukunkaas ayay qaadanayaan. Markay labaduba iqaad yihiinna wax dhibaato ay yeeli mayso. Marka midkood aan la garanayn ama uu daciif yahayna, islamarkaana aanu kala saarayn ka u warramay, xadiiska sidaas daciif ku noqonaya. Halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaynu dhammaynay qaybtii ku saabsanayd dawaabidda iyo qaabka loola tacaamulayo, laakiin qaybta aynu berito geli doonno, qaybta aynu berito geli doonno wuxuu insha Allahu tacaala ku saabsan yahay Alfaada lagu guto jarxiga wa tacdiilka iyo macaanida ay ku tusto iyo maraatibta ruwaaddu ay kala leeyihin waa baab aad iyo aad muhiim u ah. Alfaadan ay isticmaalayaan iyo xarakaadkan ay culammadu isticmaalayaan waxa looga jeedo iyo macaanidooda ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu kaloo insha Allahu tacaala ku dari doonaa si usbuuca dambe kitaabka kale uu wada qaato. Kan waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wiigan dhammayno, isla markaana aynu ilaa Khamiista wadno haddii aan yidhaahdo, ilaa Khamiista insha Allahu tacala. Markaa maanta ilaa Khamiista laga gaarayo waxaynu wadaynaa kitaabka insha Allahu tacaala, jarxu tacdiilka. Usbuuca soo socdana ka kalaynu dhammaynaynaa. Kan waxaynu dhammaynaynaa usbuucan insha Allah, oo maalmihii hore waxaynu ku joogi jirnay ilaa Alaatada sooma ayay daraasadeenu ahayd. Waynu wadaynaa labada cishona waynu ku daraynaa, usbuuca kalena ka kalena dhammaynayna. Macnaheedu waxa weeye usbuuca dambe gebagabadiisa saddexdii kitaabba inoo dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Sidaa ma isku ogaanaa, ku ballannaa? Waayo ma arbiciinku isagu wuxuu dhammaan ma isagoo caadi. Arbiciinku waa talaatadu ku joogayaa, Sabtida iyo Axadda waynu gabagabaynayna isaga insha Allahu tacala. Ee waa kitaabkan kale. Marka maalinta Arbacada hamoodina mar haddaanu arbiciinkii jirin kii duhurkana inaanu jirin, ha lagu soo talagala kaa duhurka insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat.